Aad baan maaragtay, waxaa tahay favoritekayga, macnaha dadkaan aad u daawado ya Xaliimo Dheer. Marka Xaliimoy, raalle, Xaliimo lama dheer, ninkaa igu dirina.
Deeq Marojiye, soo dhowow, falaya tafadal. Deeq, soo dhowow. Deeq Marojiye, welcome. Haloo sacbiyo, haloo sacbiyo.
Hadal badan odhan maayo. Waxaan duca iyo sagootin ahayn oo kelmaddan usoo kacay waxa weeye walaalkeena Abwaan Geesi, waxa weeye aynu ku sagootinayno meeshii xagga dambe laga sheegi doono. Waxaan salaamayaa horta mashtir sharafta aada u qurux badan ee wiilal iyo hablo. Waxaan malinaya islaamay naguma jiraan, anigu oday weyn baan ahaye ee meesha fadhida. Hadalka waxa weeye fanaaniintii o dhan baa inoo harsay, haldoorkan baa inoo harsan. Hadal badan odhan maayo, laakiin hawl yaroo laba heesood baan idiin rifaya caawa. Labada heesood aan rifayo war laba adigu maad sheegti, maxaad iga soo taagan dee labada heesood ee la bedelayo? Aa, labadu soo qabo, maanaa soo qabta. Waayahay, talow niyo fanaaniintiina waanu isnacnisay aan heesoodii rifeeyey, inkastoo ninka beryahan dambe aan iska daayey. Faysal Xawaase ah, aar ninkaa ka daa, waar ka daa. Inan baan rifaya heesteedii, waayo hablahan aad waxa weeye iskaga soo jirnaa, kalaaska isku nahay mogta. Waa Yurubgeeyo. Sheeko yar baa ka horraysan iyo beri horaan gabadh aan wada sheekaysan jirnay baa guri baan ugu tegi jiray oo waan la ballami jirayoo soo inanta oday kulul baa dhalay oo askariya oo cadaaba oo jiidda jooga. Dabadeetana waxay ku tiri, aabbahay waa miskiinoo waxa ma dilo, Ilaahay buu garanayaa, waa nin islaama, inamada wuu jecelya, wuu soo dhoweeyaa. Dabeetana ma saas ahaa waaye, haddaba aan qolkaaga iska soo sheekaysanno. Dabadeetana qolkii baan habeenkii aaday, odaygunbaa sokobahayga halkaa ka arkay. Dabadeetana laad iyo jilib suu igu waday ayuu aakhira igu diray. Deetana maalin dambay soo garaacdo anoo guriga ka caagay oo ka tegay oo misay tiri, maxaad habibi baryaha noogu iman weyday? Saan ku uhi, balaayaa kuu timaadiyo baasi, maalin dambe hana soo garaacine, aabbahaa miyaad arkay? Marka halkii baan hees ka yar bedelay. Markaa waxay odanaysaa waa heesta la yidhaha Xujo hantada intii haleesha. Heesta waa wada garanaysaa maan malinayaa. Marka waxay odhanaysaa, sidii xabxabkiyo tufaaxa la'aantaanoo xanuusta, miyaan aabbahay xumaynin, darta anigoo u xiiqay, intaan isi soo xilqamay, maxaan xaafadinaaday, xanshashaq markaan bilaabay hee iyo baxiisihii jacaylka, intuu aabbaha xanaaqay muxuu xurtaygo baktiyey. Marka taa halkaasaan kaga baxayaa. Mid labaad inta dambe hadalka dhiganaya sugantinta kelmaddeeda. Ta labaad waxay odhanaysaa waa Caaqil Yare. Sida juudtabahad markaad jaleecdo anigu ka jidhidhicoode, walaal ma iga jeesanaysa? Jaqlaga sidii jacaylkanbaas juweeriya igu abuurtay, intay Jarmal laadabay caddaanka la jaasaysaaye. Najoog, najoog, najoogo, juuqnahay odhan, haddii kale waan ku kala jaray. Haddaad iga joogi weydaana intaan jilib kula dhacaban hadhowta markaad kalaado jaglaydhkugu aamusiine. Ta ugu dambaysa aan kaga baxayo waa mid islaantaydu ii qaaday. Inaad ertaan iska daaya, islaantaydu ii qaaday. Hadda say ammaanto weliba ii jeceshahay ilaa imikuunbay iyo halkan talo ma timi caawa, ma iman baan malinaya, meelahaasaan ka arki lahaayo. Way yar dheertaa, hablaa way ka dheertahay. Gabadheedu islaanteedu heesta ii qaadday waxa weye mar walba markaan guriga albaabka iga furtay iyo markaan sii baxayo iyo markaan soo gelayay iyo markaan meel kale aadayaba, ninkaygow nacas ma tihid, Nanaabiyo neef ma tihid, haa, ninkaygow nacas ma tihid, nanaabiyo neef ma tihid, ninka fiicani ma jiro, ma jiro, ninka fiicani ma jiro, haa, ninka fiicani ma jiro, ma jiro, ninka fiicani ma jiro, naga isku kaydiro inaan ku nacay rabane, haa, naga isku keendiro inaan isnacnay rabane, ad nasabad nasabad iga waxaa tahay nasabad, haddaad sida nimanka qaar na kale ila guursatana, haa, haddaad sida nimanka qaar na kale ila guursata, naftuba hadda wayga dhici waa yar hinaasiyad, moogtahay, xaggaana way hablo way necab yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waqti badan inaan qaata dooni maayo, waayo waxa weeye dadka waxaa hadhay fanaaniintii baa inoo hadhay, abwaaniintii baa inoo hadhay, jalayaashii oo dhan baa inoo hadhay, oo odaygan ag garab taagan ka kow yahay. Waxaan leeyahay Abwaangeesi, Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Ducadii sogootidku iga luntee, jasaaka Allahu, naag buuran maheed ducadii sogooti. Ha rabbi yasir walaa tacasir. Diyaaraddu markay kacaysana ducada yar baan kusii farayaa. Ilaahay wax khayr qaba oo haddii aadan haysanna Ilaahay ha ku siiyo iyadii, haddii waxa weeye kaloo aad haysatayna Ilaahay wax kaloo kasii khayr qaba ha ku siiyo. Alaab iyo hadiyadna waan kuusii dhiibayaa. Ilaahay ku nabadgeliyo.
Abwaan aad u daayar, aadna u dhib badan ma dhihi karin, laakiin Abwaan Wirwir, soo istaag.
بسم الله الرحمن الرحيم. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka indhaa burburan leh meesha soo fadhiyo dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya anigoo soo koobaya. Abwaangeesi meeshan uu ku socdaa waa qurbe. Horta kowdhaha dee ninkii qurba ku dhashay unbaa garanayaan. Waxaan ku dhashay Carabahan ku dhashay, islaan yaroo cad bay qabatay, isagu geed hoostii buu ku dhashay. Kowdhaha oo islaan Khadiijo la yidhaahdaa qabatay. Meeshan uu ku socdaa waa qurbe. Qurbuuna dhibaato badan buu leeyahay. Dee gabadh yaroo iska cad baad arkaysaa meelaha lugeynaysa haddaad oo waxbaba sidanba. Markaa dhibaato weyn baa horta alle inaanu fiirfiirin baa loo baahan yahay. Waynuna u ducaynaynaa, ducadii islaama aynu ugu ducaynaynaa habruhu markay safarka gelayaan. Waxaynu leenahay rabbi yasir walaa tucasir. Waynu ku rafannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal iyo dhammaantii saaxiibkay Abwaangeesi, aniguna sidoo kale waxaan leeyahay dee saaxiib nabadgeliyo. Dee waa iska safarun, waxaan kolley waad iska soo noqon doontaa, waxaad ku maqnaan doontana ma aha. Laakiin de kolley waxaan u malaynayaa Ismadhaanta ahaan ma aha qofkii ugu horreeyey aan u samayno bye bye waxa la yidhaahdo, ama dee macasalaama ama nabadgeliyo Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo. Marar badan baa waxaan u malaynayaa aan samaynay. Halkan aan isku yar kabaynayaa ee meeshaa keligay baa taaganaya, macal surwaalkaygaad arkaysaa. Marka asxaabay, kolley markii ugu horreysay ma aha, dad badan baan bye bye u samaynay, sida wiil Laandheere la yidhaahdo oo Maraykan jooga iyo sida wiil la yidhaahdo Mosow. Abwaangeesi kolley hadduu socda, laakiin raggaa sidaan warbixintooda ku maqlay, iyagoo rag waaweynaba waddanka waxay ku galeen, moogtahay, ciyaalnimay ku galeen, ciyaal yaryaroo dee adigu wax yaryaroo la dhalay bay ku galeen. Ha ku galaan ma xume, ciyaalku markay halkaa tagaan islaam baa loo dhiibaa la ciyaalka kori. Deedna adigu raggaa imanka islaamaha korsanaya oo dhabta ku hayo, caana siinaya oo maaragtay ama iskuul geeyo oo u maydho macalo, qaar ba macalbanbaas loo xiri gaadho, waxay idhaano iskuma kaadino markaa yaryar baa nala gudeeyey, waxbay ku yidhahdeen, ma garata. Marka haddii imika ragga qaar baba laga sheegayba dee iyadoo caano la siinayo dhabta lagu hayo inay xaaskoodii la hadlayaan, ciyaalkii ka waran, waana islaanta dhabta ku haysan, ciyaal baa agtooda ka yahay, ilaan ciyaalnimay waddankaa ku galeen. Laakiin waxaan u malaynayaa Abwaangeesi arrintaa isagu kuma gelayo, uma malaynaya dhabta la saari doono. Macal qaar baa islaamihii hayay shukaansaday, ilaan islaamuhu ciyaal ba waa haystaan, laakiin iyagu waa rag waaweyn mogtahay, oo yidhi walaal wallaahi bilaa waa diyaarsanta oo islaamiina dee waa islaamo caddaan oo gaala oo iskaga haystaa, warooyina yaroo wax garadaad ii keenteen ba way taagan. Marka waxaan u malaynayaa Abwaangeesi isagu dadkaa uu ka duwan yahay. Hadal iyo dhammaan saaxiibkay waxaan leeyahay nabadgeliyo saaxiib, Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Xafladan markaasaa u eegana xaflad baan kusoo xasuustay hadda kahor. Waxaa nin waalan, dadku markay waalwaalay reerkooda wuxuuna ha dhalaan bay siraanoo qofay ku daraan moogta, ama naag bay dee ku weliba markay lacag haystaan gabadh baa loo keenayaa, waa lagu darayaa.
Habeenkii oo dhan siday nimanka u boodboodayna xafladoo kale sidii looga boodboodayay baa aduu arooska ugu dhammaado, isagii iyo gabadhii caruusadeed baa la isku soo reebay. Markii ay sariirtiisa ugu fadhiisteen, intuu aad u qosliba wuxuu leeyahay: "Dadkii caawa sidaan arkay u boodboodayay waan ogaa inay qof iloobayaan." Waa naagtii dhanneed ee caruusada ahayd ee isagu uu qabay u malaya inay dadkii arooska ciyaaray ay ku iloobeen, isagaana looga tegay inuu gabadha hawl ka qabto. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiib, maca salaama baan leeyahay. Dee heesaan iskuma wanaagsanin haddaanan gabadha iska dhigin oo aanan dhihin nabadgeliyo nabadiino ma ahayd suga sida gabadhaan u qaaday, laakiin nabadgeliyo.
Maalin waxaan rabaa inaan la wadaag qiso ah. Abwaan Geesi wuxuu ka mid yahay tusaalooyinka dhalinyarada marka waqtigan hadda la joogo loo fiiriyo, taasoo muujinaysa qofku inuuna waxa aad doonaysa inaad samaysa inaad ka niyad jebin. Hadday ahaan lahayd inaad shaqo raadsato, hadday ahaan lahayd xirfad adiga gaar ku ah oo hibe ama hibe gaar ah adiga aad leedahay inaad bulshada la wadaagto oo u baahan madax maxaan dhahay adayg iyo karti iyo inaad maaragtay dadka aad maaragtay aad isdhiiri gelisa nafsadaada, adiga oo maaragtay aan fiirinayn waxyaabaha aadka u adag oo kaa hor imaanaya. Wax walba oo la qabanayana waxay leedahay way kaa hor imaanaysaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday Ismadhaanta iyo dhasheedii oo iyagana nala jooga. Big Barow, ninka diraca ku heesay, aniga maalintii igu horreysay, Big Barow, maalintii iigu horreysay kaasan oon arko adoo saa u tallaabsanayo dirac weyn xidhan markaan arkay, aad baan maaragtay waxaa tahay favoritekayga, macnaha dadkaan aad u daawado ya Xaliimo Dheer. Marka Xaliimo raalle, Xaliimo laba dheer, ninka igu dirina, igu dirina iyo tiim kale aad baan u salaamayaa. Aniga intaana dhaantada idiin bilaabin waynu dhaantayn doonaa, haddaan rabno kamerada waa iska din doonaa. Baraankii iigu daraa oo runta ah Abwaan Geesi sameeyey ilaa hadda markaan xasuusta nabaradii maalintii iga soo baxay ilaa hadda wallahi way igu yaallaan. 3 maalin ka hor buu inta qorshe iisii degay. Dee anagana fanaaniinta inta badan aroosyada waa ka bariisaynaa. Ninkaan qorshe iisii degay saddex kan wuxuu saaxiib nin ladan oo lacag haysta nacaa waxa weeyaan aan beri mooy saada uu sii tumaynaa buri. Anigana waa yahay baan markaasaan duhur qorax kuleyl baan labistay, qorax kuleyl Grand Hotel meel la yidhahdo Garow ayaan deganaa. Wuxuuba ii soo watay nin eberkiisa oo yar oblee Maraykanka ka yimid. Wallaahi waa been kama sheegaya. Waa Geesi markuu hoteelka iga soo saaray, waa Geesi baan ku uri: "Warma ninkan eberkaa Maraykanka ka yimid, ninkan eberka oo xayraanka maa Maraykanka ka yimid?" Markaasuu: "Wallahi waa ladan yahay." Markaasaan waxaa ku uri: "Meeqaan ku dhaca?" Markaasuu 1300 uga bilo. Marka aad baad mahadsantihiin. Waa nin funny ah runtii oo maaragtay sida dadka loo mujaamileeyo ama loo gaado, looga qosliyo aada u yaqaana. Talent uu leeyahay. Gabdho badan oo talent leh meesha waa fadhiyaan oo cadcad oo qurqurux badan iyo wiilal uu Big Bro Xalimo Dheer ay kamid yihiin. Marka ninaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Anigiyo meeqaatiin?" Markaasuu yidhi: "Afar dumar aan nahay marka aniga laygu daro." War meeqaatiin? War afar dumar aan nahay marka aniga laygu daro. Warta aduma dumarkaa kamid tahay baa layidhi. Wogta oday kale oo wasiir ku-xigeen buu wuxuu ka ahaa Puntland. Odaygii noocaas aan qisadiisa maqlayay baa waxaan la raacay gaari anoo dhulka inaan barto rabo oon Gaalkacyo u socdaa xafladdii 1da Agosto Puntland oo ka qayb galayo. Oday baa waxaa looga dhigay wasiir ku-xigeen wasaaradda haweenka. Ilaana wasaaradda haweenka haween baa shaqo kula soo maaha. Marka wasaaraddii haween baa maamula, asagana islaantii wasiiradda wasiir ku-xigeen looga dhigay. Shir baa marka laga casuumay. Marka maalinta waxaa laga hadlay xuquuqda haweenka, xuquuqda haweenka laga hadlay. Markaasuu soo istaagay, khudbadiisuu watay. Markaasuu le: "Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed," waa ninkii dhannaa wasiir ku-xigeenka, "haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, gudniinka fircooniga haata bilaaga." Aad baad u mahadsantihiin.
Sharaf iyo karaamo, walaalayaal, aad baa umahadsantihiin. Anigoo og inaan baxayo, anigoo og inaan qurbo u socdo, anigoo og inaan waddan caddaana u socdo, anigoo og in asxaab badan halkan iskaabulaa joogaan, ayaa haddana tanaasulay. Anigoo haddii lagu ron yahay wiilal badan oo si u soo indhitaagaya marka ayaan u tanaasulay haddii iskaabuladaas oo aan uga tegay waddanka ayaga Tood aad baan idin salaamaya. Sheekada waa aniga, ma fahantay? Markaan doolkurkeegii waa noo yaalaa, hadduu ku roon yahay si fiican baa loo qala, hadduu ku loo qalini doonaa. Runtii hadduu ku roon yahay safarkaygan Ilaahay waxaan ka baryayaa hadduu ku yahay kii aan waddanka uga baxay uusan iga dhigin, kii aan mar walba soo noqnoqo inuu iga dhigo, ma fahmaysaa? Dhammaantayana hadduu ku roon yahay inagoo sidaan hadduu ku roon u caafimaad qabna uu dib Ilaahay iskugu soo kala celiyo. Runtii hadduu ku roon yahay mar labaad iyo mar saddexaad hadduu ku roon yahay waxaan u mahadcelinayaa marka ugu horeysa horta walaalkay qaaliya, hadduu ku roon yahay Abwaan Caynbacayn oo dhaantadii quruxda badnayd hadduu ku roon yahay halkaan iigu soo talagalay, anigoona hadduu ku roon yahay ogeyn iisoo diyaashay asagu, hadduu ku roon yahay express iga dhigay. Walaal qaali, hadduu ku roon yahay aad baan kuu salaamayaa, kaagana mahadcelinayaa. Runtii mana ilaawi doono. Waxaa la yidhi hadduu ku roon abaalka qof hadduu ku roon yahay dadku ma wada guraan, dad yar baa guda, laakiin ma ilaawi doono abaalkaaga. Sidoo kale hadduu ku roon yahay asxaabtayda hadduu ku roon yahay tiim Ismadhaanto oo iyaguna ah hadduu ku roon yahay kaafi ka daa gabadha shukaansiga adiga hadduu ku roon yahay waa maxay qaliyadii shartada kacsan kaafi ka daa qaliyadii shartada gabadha. Runtii tiimkayga hadduu ku roon Ismadhaanto oo hadduu ku roon yahay iyagana hadduu ku halkan jooga aad baan ugu mahadcelinayaa sida timekooda hadduu ku roon yahay iyo waqtigooda iyo hadduu ku roon dhiirigelintoodii iyo sidii barnaamijkan qayb uga qaateen iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Walaalkay Big Bro, hadduu ku aad baan u mahadsan tahay. Kaafi Cabdisaaxib directorkeena, Kaafacadde, gabdhuhu Kaafacadde ku dhahaan, laakiin maaqa wax gacanta maa ku dhacday, gabdhuhu ma oga. Walaal macaan, aad baan u mahadsan tahay directorkeena Hori, hadduu ku roon kaamirmaankeenna, ninka keliya aan cadaanka u wadana timahaan u xirnaa gadaal baal yarata kitaab maxaa gabadhay maxaa cid yarta carruurta loo maxaa lahaa mid yarta maxaa lahaa kaato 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 taas yartaa baan ku qabanaa walaalkay haddii ku leeyahay Hori. Markaan buuma yar dabagaabaan oo gelina markaas oo nin dheer ka quto haddaan biyo qabaa dad haddii ku leeyahay, laakiin waa Soomaali walaalkay, maasha Allah. Runtii dhammaan asxaabteeda ugu macallin. Intaa markaa kasoo gudbo dhalinyarada haddii la ku roon yahay iyagana haddii la ku roon yahay jilayaasheena haddii la ku roon yahay reer Burco haddii la ku roon yahay Sacad Marqaan, haddii la ku roon yahay Deeq Maroojiye iyo Aadan Murxiye Wirwir iyo abwaankeena garka jabta haddii la ku roon yahay ama dumar waa kaashi kasana wallahi ana weyni billah. Habeen baa waxaan ku yidhi 1 million haddii lagu siiyo maxaa samayn lahayd? Suu yidhi kaarayaal baan iibsan lahaa. Ku dhaarsan yahay wallahi ninkaas ogaaskeena hubku. Anigu waxaan ku yidhi asxaab badan baan ahayn oo anigu 1 million haddii aan helo waxaan ku yidhi siyaasad ma galeen oo ganacsadaan noqon lahaa. Carwa Abwaangees, carwa Abwaangees, carwa Abwaangees, carwooyinkan aad u jeclaa waa meesha keliya ma garanaysaa gabdhuhu isugu imaan karaan. Meeshaas haddaan ku aad u badin lahaa maadaama aad u jeclahay. Horta haddii ku aad baa umahadsantihiin idinkana. Walaalkii haddii ku raaya Sacad Marqaan haddaan usoo noqdo, ninkaa gaaban oo maqaan oo gabdhaha dhanka wada dheeraadan caawa xafladda wada keenay, hal gabar oo ka dheeriya ugu waayay caawa dhan isha soo marinaya ninka inta asaga dhibaato kale uu qabaa, wax kale ma qaba ninkaas. Haddii kura gaabnidaas walaalayaal ku qaata, haddii kura 30 sano kaadi u wataa ninkaas, wax uusan haddii kura waxaan ku shaqeeyaa rabaa ma oga. Haddii kura kaadi keliya u sitaa walaalkii Sacad Marqaan. Walaal haddii shaqa lagaaga baaya wax kale haddaa weydin, haddii kura anaa xabad yar oo caddaan kuusoo tashkiilinaya. Anaa si fiican haddii kura luqadda waa nin wax bartay baan 11 sana wax baranayay. Aad baan haddii kura mahadsan tahay. Haddii kura dhammaantiin anoo haddii kura ninka werwara la Khadiijo qabaa, Khadiijada caddaan qabaa markaas leedahay aniga qaba wallahi dumaashi asxaabteeda Big Bro baa iga markhaatiya. Khadiijana dabeecad xun qaba soo qaba markhaati ma iga tahay? Maxaa ku dhahay? Wallah ugu maqlayaa saaxa macaan caawa ku dhamaatay ku xaroomis wallahi ka tahay billah. Intaa markaan kaftarkeena kaga soo gudbo walaalayaal, haddii kura waxba yaana hadalka idinku dheerin, hadal badan haan ma buuxsho. Aad baa u mahadsantihiin 100%. Allaha idin sharfo. Aniguna haddii kuu leeyahay waan idiin soo xiisayaa inteena haddii kuu leeyahay halka caawa timi dhammaantiin aad baan haddii kuu kugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ilaaweyn haddii ku leeyahay walaashay haddii kuu leeyahay Aamo Axmed Garay Limited haddii kuu leeyahay oo ah haddii kuu qof qalbi wanaagsan ee ah dadkii ugu horreeyay haddii kuu leeyahay Muqdisho igu soo dhaweeyey ilaa iyo inta aan joogay mar walba haddii kuu leeyahay walaal xakee u baahan tahay, maxaan kuu qabanaa walaal, haddii kuu leeyahay abaalkaaga ma gudi doono. Haddii kuu leeyahay qalbigaan ku hay ilmahaygaan kala ballamaya haddii Ilaahay idmo. Aamo, aad baa u mahadsan tahay walaal macaan. Sidoo kale haddii kuu leeyahay haddii kuu walaashay Roobo, aad baa u mahadsan tahay walaal, Allah sharfo iyo Shariifo iyo tiim dhan isku xiran baati. Aad baan haddii kuu kugu mahad celinaya. Sidoo kale haddii kuu roon yahay qof qof aan u tiri haddaan idhaahdo miyaan soo koobi karaa, waa marxabaysnahay. Haddii kuu roon yahay waxaan ilaawi karin Walaashay hadduu kuri ayaan wadani, walaal qalbi wanaagsan, walaal macaan, adoo maqan baan ku salaamaya, qalbigaan kaa soo salaamaya. Adoo aroos leh, xaflad leh ayaa aniga dartay u timaaday. Haddii kuri xafladaada intaad aniga iga soo gudbisay, aad baan kaaga mahad celinaya. Waqtigaaga adigana saa igu soo horray walaalo. Ma ilaawi doona ayaan wadaniyey, codkayga wuu ku gaari doonaa, laakiin walaal macaan, qalbigaan kaa salaamaya, Allaha ku sharfo. Abaalkiina dhammaantiin ma gudi karo walaalayaal, qalbigaan kugu hayaa. Maalintaan taajiro waa taajiri doonaa hadduu ku yahay wallahi waa bilaa insha Allah socdaa. Haddii aanan dhiman mowdku daayo, insha Allah ma noqon doono haddii kuure qof bakhayla gacmaha halkaa la gashada labada gacmood mid saa usii daayaa noqon doona haddii Ilaahay idmo. Dhammaantiin shaaftada si fiican u hora. Axmed Cabdi Cadaawe haddii lagu reeyo ninka airportka iga soo qaaday kuma ilaawan, iyo Najib Canada, saaxiib qalbi wanaagsan. Haddii lagu reeyo Abgaal buu iga dhiga markaa magaalada, wuxuu yidhi saaxiib Abgaal baa tahay, liis Abgaal buu igu daray, waa qaatay. Aan Abgaal waxba yeelisa saaxiib waa haddaan ka baxay, maasha Allah, booskayga hore waa mooday. Aad baa umahadsantahay walaal qaali. Waqtigaa soo koobayaa. Intaana keega jarin waxaan codsanayaa oo aan ka helay oo qalbigay taabatay oon xaadaydu i dhaqaaqday dhaantada walaalka ii qaaday haddii la kuri abwaan Caanbacayn, walaal qalbi wanaagsan, walaal soo istaag horta intaan haddii la ku leeyahay aan barnaamijkayga aan ugu qalbiga kaa salaamaya walaal macaan, kuma ilaawayo walaal qalbi wanaagsan haddii ku leeyahay saacdii garab taagantaa mar walba kuu garab taaganaan doonaa haddii Ilaahay waa ballan Ilaahay. Allah ku sharfo walaal macaan. Dhaantadii abwaan Caynbacayn ugu celi saaxiib, waan ka helay. Allah ku sharfo macaan. DJ-ga shaqada.